Subax wanaagsan. Saake waxaan kuu wadaa wararkii ugu dambeeyey oo dagaalka khawaariijta ayaan kuu wadaa. Ciidankii ugu badnaa oo abad ugu badnaa oo macawisleeya oo beesha Wacaysle 4000 oo macawisleeya aruurisay oo saaka dhaqaaqayso, Gaashaanle ina Macalin Nuur loo dhiibay, qaliifkii loo dhiibay geesiga ahaa. Waxaan ku wadaa oo kale beeshii reer Xaaji Saleebaan oo ayadana macawisleydii ugu tirada badneed iyo ciidankii ugu tirada badnaa saaka la dhaqaaqday. Cayr Ilaahay iyo Duduble awalba duurkay ku jireen, kuwaas waa ilaa Ceelgarasay shala qabteen. Saruur iyo Sacad Xarardheere ilaa iyo Mudugay joogeen. Abgaal Cismaan oo xabad ka maqnayn oo Odawaa qaar wato Ceel Axmeday xala ka baxeen iyo Alkowsar meesha la yidhaahdo. Galcadayna kusii jeedaan. Inay qabteen iyo inaysa qaban ilaa haddeertaan anigu ma soo sixin. Dhinaca kale, xala markaan seexanayo 8 saac habeenimo ii ahayd ayaa Wabxa gacanta lagu dhigay. Anaa kuwa xaqiijinaya, qof dambena soo weydiin maysid. Ciidamaduna waxay kasii daba dhaqaaqeen dadkii Wabxa deganaa, barta loo qaxiyey kasii daba dhaqaaqeen oo aadeenoo toos u aadeen. Ciidamo luga oo macawisleeya oo bad ah iyo Cabdimaalig oo wata laba guuto, saddex guuto ciidan ka badan ayaa halkaas ku socda. Waa kuu xaqiijinaya 100%. Waxaa socda dagaal safmara oo kii ugu weynaa ah oo abad aan dhicin oo khawaariijtu meel ay gelin doonto aana aqoon mar dambe aa socda. Wuxuu ka soo socdaa dhankaasii Saleebaan iyo Diroo wada socota, dhankaasii Sacadii Saruuroo wada socda, dhankan Duduble iyo Cayroo wada socda, dhankan Cabdimaalig oo ciidan watoo Murursada la socdo, dhankan Xawaadle, dhankaas Abgaaloo Wacaysle la wada socda. Lix weji uu ku socdaa dagaalku oo aan loo kala kacayn oo loo kala harayn. Farxaddii ugu weyneedaan ku wada hadlay. Garee, share garee, meel walbana geli fiidiyogan, xaqiisa sii fiidiyogan. Haddaada fiidiyogan maanta xaqiisa siin, anigu waa kaa caroonaya. Dagaalkan maanta aan ku qaadnay khawaariijta, maanta meel baad iiga qorayseen. Hadday nooga adkaadaan, ayakaa naga adkaaday. Meel baad iiga qorayseen maanta. Hadday nooga adkaadaan dagaalkan oo ayna joojiyaan, way naga adkaadeen. Haddaa idiin sheegayaa, maanta way jabhadeeyeen, konton kontonay isku raaceen, boqol boqolay isku raaceen, duurkay galeen. Ayakoo kalaa la wadaa, ayakoo kale duurka galay oo biyaha qaadanaya oo buraashada wata oo kusoo dhimanaya oo kusoo baaba'ayaa la wadaa. Baabuur qaraxa iyo ay soo wadaan oo meel la soo aadaanba waa hadday indha saaraan. Diyaaradihii oo aan cadad lahayn oo aan xisaab lahayn aa meel kasta socda. Ilaa 50 diyaaradood ka badanaa dagaal ku jirta oo Bayraaqdaar ka mid tahay oo meeshay galaan iyo bartay taaganyihin loo jeedo. Waxaan kuu caddaynayaa maanta guushii ugu weyneeda anuu xil guntadaa ku wadaa, farxaddii ugu weyneeda anuu xil guntadaa ku wadaa. Waxaan ku wadaa wararkii ugu dambeeyey ugu xaqiiqadahan ku wadaa. Wabxo xala iyadoo la seexanayo ayaa la galaalayay. Galcadna geesaa laga galaalayay, laakiin ma soo xaqiijin. Geesaa laga galaalayay hawdka, laakiin iyadoon la sufayn oo hawdka nimanka laga dhammayn, anugu Galcad in la aada ma rabo. Waa sida fikirkayga oo aniga xil guntadaa aan qabo, in Galcad la aado maba rababa iyadoo hawdka la sufayn. Waxaan idiin caddaynayaa saakay oo aan rabaa saakay inaan idiin caddeeyo inaan guulaysanay, guushii ugu weyneedna ku taagannahay, khawaarijna aan jebinoo baabi'inay. Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankii ugu dambeeyey inuu qaatay inuu khawaarij meel iska saaro. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, hees la yidhaahdo qaado Xasan. Waa tanaa maalmihii wacnaa maantaan gaarnay. Intii nooga dhimatay dagaalkii shalay ku shahiiday mar kale aanu tacsiyeynayaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo ragga xildhibaanada oo naga geeriyooda. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo oo qaaliga nagu ahaa oo dagaalamayey oo dhiiggooda u shubay meeshaas oo miinadu la kacdo, weliba dagaal aan ku dhiman. Baabuur Cabdibilayaala oo geerish ku jirta oo ay wadan waayeen oo waxaa jirta Ceel Qooxla taalla oo toddoba Cabdibile ah. Wardudublow ka gaara baabuurtaas Ceel Qooxle. Yaa waa ragga usoo socday Ceel Qooxle? Masaleebaan ayaa kusoo aadan iyo Dirta. Toddoba Cabdibilaa taalla, geerisha dhex taalla, way wadan waayeen, diyaaradday ka wadan waayeen oo wada bacdi ah. War toddobadaas Cabdibilayaal ay kaga hormarin. Aawa raggii dagaalada wax ka yaqaanay? Anaa kuwa xaqiijinaya xil guntadaa, toddoba Cabdibile oo geerish ku jirta oo ay wadan waayeen nimankiyaa taalla meeshaas. Aawa raggii xabadda wax ka yaqaana? Baabuurtaas soo qaata, soo qaata. Kaashadda inta jabisiin, furayaashu way la tageen, soo istaara. Waa wada bacdi kulligooda oo isku wada eg weliba.
Oo cadcad oo qoriga dhishiikahana laga furay. Anaa kuwa xaqiijinaya. Soo qaada baabuurtaas toddobadaa, iisoo qaado Ceel Qooxla taalla, iisoo qaada. Ragga kusoo aadanaan sheegayaa Ceel Qooxle. Geerashay afka u geliyeen, way wadan waayeen. Diyaaradda kama wadan karnay dheen, baabuurtaan cadcad meel lama aadi karno, annagaa ku haligmayna. 50 50, 20 20-aan isku raaceen. Go-aankii hore iyo wixii hore, ciidanka tirada badnaa waxaasi waa laisku kalsoonaan waaye. Diyaaraddaana wada laynaysaa layidhi. 20 20 iyo 50 50 aan isku raacno, aana isu soo wacno markaa meel gelayno. Waa caqligooda iyo sheekadooda. 20 hadday wax iska dhicin karto, raadkiinaa lasoo qaadayaa, waa laydinsoo dabagelayaa. Hadday wax iska dhicin karto oo xaniya aleedihiin, waxay soo jeediyeen haddaan tiradan isku raacno oo 100 isku raacno, diyaaradda madfacay nagu dhufataan nagu filan, waa ku baaba'aynaa. 20 iyo 30 iyo waa ka maaranaa, isku raacno. Saasay soo jeediyeen go-aamadooda ugu dambeeyey. War kastoo abdheyda oo maarata ka dhexdhaca khawaariijta, aniga xil guntadaa idiga taqaanaa.